الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay waxa weeye asxaabulqaar baan ka sheekeynaynay, yani xadiiskii sheekadii ahayd baan macnaha sheegaynay. Ninkii labaad baan maraynay hadalkiisii. Wuxuu yidhi gabadhii waxaa asiibtay buu yidhi, xataa alamad biha sanatun, sana asiibtay buu yidhi, min asiniina oo sanooyin ka mid ah, macnaha abaar weye. Fa jaa-adnii, waa ii timi buu yidhi, fa acdaytuhaa, waxaan siiyey 120 dinaar, 120 dinaar baan siiyey, calaa an tukhalliya baynii wa bayna nafsiha. Shardina waxaa uga dhigay buu yidhi nafteeda macnaha ii banayso. Fa facalad, waa fashay buu yidhi. Xataa idaa qadartu calayha, markaan karay buu yidhi oo aan awooday, qaalad, waxay tidhi: laa uxilu laka, kuma xalaalaynayo, an tafuda alkhaatima ilaa bixaqihi, khaatumka inaad macnaha furtid ku banayn mayo ilaa xaqiisii lagu furi karay mooyaane oo diin ahaan banaanayd. Fataxarajtu, markaasaa wuxuu yidhi xaraj baa igalay buu yidhi Ilaahay agti, Ilaahay baan ka baqay, min alwuquuc caleyha, inaan ku dhex dhaco. Fansaraftu canhaa buu yidhi, waa ka tegey, waa ka jeensaday. Wa hiya axabu nnaas ilaya, iyadoo weli aan macnaha aanan karhin oo aan jeclahay buu yidhi. Wa taraktu dahaba, dahabkiina waa uga tegey, alladii acdaytuhaa, 120-kii dinaarna waa uga tegey, nafteedina waa u daayay buu yidhi. Ilaahay baan ka baqay buu yidhi. Allaahuma buu yidhi, in kuntu facaltu, haddaan u falay arrinkaas, daalika ibtiqaa'a wejika, dalab aan dalbayo wejigaaga, fafruj cannaa, ilaahu naga fid buu yidhi dhagax, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay. Fanfarajad, markaabay waxaa la yidhi banaanaatay baa la sakratu, yani meeshii banaanayd oo dalooshantaa sii weynaatay. Hayra annahum, laakiin iyagu, laa yastadiicuuna alkhuruuja minha, kama bixi karaan bal. Qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, ninkii saddexaad ducadiisii buu marka u sheegay. Wa qaala thalith buu yidhi, kii saddexaad baa wuxuu yidhi: allaahumma allahu istaajartu ujaraa, niman baan ijaartay buu yidhi, macnaha inay shaqa ii qabtaan, anna aan ujro siiyo. Wa acdaytuhum, waxaan siiyey buu yidhi, ajrahum, ajarkoodii, hayra rajulin, nin ka mida, nin mooyaane oo waaxidin hal ah, taraka aladii lahu, wixii uu iska lahaayo xaq ahaa waa ka tegey, shaqadiina waxbuu ka qabtay, wadahaba uu iska tegey. Fasamartu ajrahu, ajarkiisiibaan marka wuxuu yidhi baan ugu shaqeeyey, macnaha oo macnaha waxbaan u geliyeyo, waa u badiyey, macnaha waa u tarmiyey, xataa katurad, ilaa ay badatay maalkiisii buu yidhi, minhu alamwaal, xoolo badan baa markaa buu yeeshay buu yidhi, xoolihiisii baa usii tabcay buu yidhi, ilaa ay xoolo kale sii dhaleen. Fa jaaanii bacda xiin, muddo kadib buu ii yimid buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: ya Cabdallah, addoonka Ilaahayow, addi lii ajri, ajarkaygiisii. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: kullu maa taraa min ajrika, waxaa xoola oo halkaa joogo dhanba waa ajarkaagii, oo min alibil, geel, walbaqar iyo lo, walghanam iyo ari, waraqiiq iyo addoommo. Faqaala, wuxuu yidhi: ya Cabdullaahi, addoonkii Ilaahayow, laa tastahzi bi, ha igu cayaarine oo igu jeesjeesine, wuxuu yidhi xaqigiisii. Faqultu, waxaan idhi: innii laa astahzi'u bika, kugu jeesjeesmayo. Fa akhadahu kulluhu, markaa wixii o dhan qaatay buu yidhi. Fastaaqahu, waa dareersaday, falam yatruk minhu shay-an, hal shay, hal neef kama tegin buu. Allahuma buu yidhi, in kuntu facaltu, haddaan u falay, daalika ibtiqaa'a wejika, wejigaaga anoo ku dalbaya, fafruj cannaa buu yidhi, ilaahu naga fayd, maa naxnu fiihi, waxa aan ku sugannahay. Fanfarajat isakra, dhagaxii oo dhan baa markaa meeshii u baneeyey. Fakharajuu yamshuun, waa baxeen buu yidhi oo soconaya. Wa fii riwaayatin, riwaayadna waxay ahayd, faqaala bacduhum libacdin: laa yunjiikum, idinma badbaadinayso maanta, ila sidqu, runta mooyaane. Falyadcu kullu rajulin, nin walbaba Ilaahay ha ku baryo, bimaa yaclamu, wuxuu og yahay, annahu qad sadaqa, inuu ku run sheegay oo mukhlis ku ahaa, camal uu mukhlis ku ahaa Ilahay darti u sameeyey, qof walbaba ha sheego macna oo Ilahay ha ku baryo yidhaahdeen. Marka Allah subxaana wa tacaala tawasulka marka laga hadlayo, tawasul waxa weeye wax wasiilo looga dhigto Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Marka tawasulku qofku rabbigiina toos waa u baryi karaa, wax u dhexeeya ma jiraan isaga rabbigii. Ilaahayna waa qariib, fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci. Qofku rabbigii waa baryi karaa. Wuxuu kaloo wasiilo ka dhigan karaa baa la yidhi biducaai alxayi, qof nool oo ag jooga baryadii ayuu odhan karaa Ilaahay noo bari, oo uu ku rajaynayo macnaha xoogaa inuu macnaha khayr leeyahay. Wuxuu odhan karaa, wuxuu odhanayaa macnaha Ilaahay noo bari buu odhanaya. Taasna waa tawasul biducaai alxayi baa la yidhahdaa. Ta kalena waxa weeye midda xadiidkan sheegayo, atawasulu bilcamali saalix weye. Acmaashii saalixa ahayd oo qofku ikhlaaska u sameeyey ayuu Ilaahay ku weydiisanaya: Ilaahu waxa iyo waxa haddaan u sameeyey adiga darta, Ilaahu arrintaan iyo arrintaan ii sameeya ama ii dambi dhaaf. Waa aayadihii suuratu Alcimraan oo kale.
Rabbanaa inaa samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaani an aaminuu birabbikum. Ilaah waxaan maqalnay nin dadka iimaan iyo tawxiid iyo caqiidada islaamka ugu yeeraya, fa aamanaa, waa rumaynay. Marka maadaama aan arrintaa rumaynay oo adiga baqdin aan kaa baqin u rumaynay, rabbanaa fakfir lanaa, ilaahu marka noo dambi dhaaf. Marka waa tawasul bilcamali saalix weeye, islaamnimadoodii bay ku tawasuleen, Ilaahay bay macnaha ugu dugaalahayaan camalkooda saalixa ah. Tanna waa sidii oo kale, acmaashii saalixa ayadoo sameeyeen ayay macnaha Ilaahay ugu tawasuleen wey. Laakiin qofkii markuu dhinto in macnaha la yidhaaho waa ku tawasulaynaa, taas baa waxa weeye baa xun. Haddii la yidhaaho hebelow Ilaahay noo bari, waaba shirki iyo shufacaadii gaaladu samaysan jireen oo kale, haulaa shufacaana waa cindallahi bay noqonaysaa. Hadday iska tahay ilaahow khayrkii hebel iyo fadligii fulaan waxay ugu sii hadday tahayna waa bidco, macnaha waa arrin bidca. Saxaabadu waxa weeye iyagoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam masjidka ku tukanayaan oo dhinac uga xabaaran yahay bayan waxa weeye nebiga ku tawasulayne, Cabaas bay u yeeray Cumar bin Khadaab. Wuxuu yidhi waagii hore, wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, allaahumma allahu buu yidhi, waxaan kugu tawasuli jirnay nebigaaga, markaabaa na waraabin jirtay, hadda waxaan kugu tawasulaynaa adeerka nebiga ina waraabi buu yidhi. Cabaas bu marka wuxuu yidhi Ilaahay inoo bari, markaabaa muslimiinta roob heleen baa. Qisadan waxa weye qisatu alaqrac waalabras waalacmaa. Aqrac waxa weye qofka timaha madaxu macnaha ka duulaan weeye oo tima la-aan noqda. Abraskuna waa qofka maqaarkiisa kore uu macnaha caddaado, jirada baraska ah ku dhacdo wey. Acmaana waa qofka indhaha beela wey, waxba arki waaya. Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu samica inuu maqlay rasuul Allahi, rasuulka Allah sala allahu alay wasalam, yaquulu odhanaya: ina halaathatan min bani Israa'iil abrasa wa aqraca wa acma araada allahu an yabtiliyahum. Saddex nin oo reer bani Israa'iil ah oo abras iyo aqrac iyo acma ah baa Ilaahay wuxuu damcay buu yidhi, oo Ilaahay wuxuu doonay inuu jarrabo buu yidhi. Fa bacatha ilayhim malakan, malag buu usoo diray. Fa ata alabrasa, abraskiibuu u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad u jeceshahay buu yidhi, yani xoolo macnaa waxa lagu siiyo maxaad u jeceshahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: waxaan u jeclaan lahaa buu yidhi lownun xasanun, midab wanaagsan Ilaahay inuu i siiyo oo jir haragayga midab wanaagsan Ilaahay iigu bedelo, wa jildun xasanun, iyo harag wanaagsan lay siiyo, wayadhabu canii aladii qad qadaranii annaasu, waxaa dadku igu naceenna Ilahay inuu iga qaado. Qaala wuxuu yidhi: famasaxahu fadahaba canhu qadaruhu, waa uu masaxay, fadahaba canhu waxaa ka tegey qadirahu, yani wixii qurunkii baa ka tegey macna. Waucdiya waxaa la siiyey lownan xasanan wa jildan xasanan, biharag fiican iyo midab fiican baa la siiyey. Wuxuu yidhi: fa ayul maali axabu ilayka, xoolana maxaad u jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: alibil, geel, ama wuxuu yidhi albaqar, lo buu yidhi, labada midkood buu yidhi. Shaka waxaa shakiyey buu yidhi Isxaaq ibnu Cabdillaahi, raawigii weeye ka warinayay can Cabdiraxmaan bin Abi Camra can Abi Hurayra, macnaha raawigii labaad oo ninka taabicigaa ka warinayay weeye. Marka wuxuu yidhi: ilaa ana alabrasa waalaqrac, abraska iyo aqraca labadaas. Qaala axaduhumaa, midna wuxuu yidhi alibil, kan kalena wuxuu yidhi albaqar. Qaala wuxuu yidhi: fa ucdiya naaqatan, waxaa la siiyey hal buu yidhi cushraa oo yani sidkeedii dhammaaday oo dhalaysa. Fa qaala wuxuu yidhi: baaraka allahu laka fiiha, Ilaahay ku barakeeyo hashaadaas. Qaala wuxuu yidhi: fa ataa wuxuu u tegay alaqrac, aqracii buu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka, waa maxay waxaad u jeclaan lahayd Ilaahay inuu ku siiyo? Qaala wuxuu yidhi: shacrun xasan buu yidhi, timo wanaagsan Ilahay inuu siiyaan jeclaan lahaa, wayadhabu canii, inuu iga tago haada aladii qadiranii annaasu, waxaa dadku igu naceenna in Ilaahay iga qaado waan jeclaan lahaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: famasaxahu, waa masaxay, fadahaba canhu, wixii baa ka tegey. Qaala wuxuu yidhi: waucdiya waxaa la siiyey shacran xasanan, timo wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi: fa ayulmaali axaba ilayka, maxaa maalna maxaad u jeceshahay? Ayulmaali axabu ilayka? Qaala wuxuu yidhi: albaqar buu yidhi. Ama waxa weeye kii hore hadduu baqar yidhi, isagu kanaa ibilkii a macnaha, oo labadan buu ka kala shakiyey macnaha. Fa ucdiya waxaa la siiyey baqaratan, sac baa la siiyey, xaamilan oo macnaha sidkeeda iyadana dhammaaday oo dhalaysa. Qaala wuxuu yidhi: baaraka allahu laka fiiha, Ilahay kuu barakeeyo. Qaala wuxuu yidhi: fa ata alacmaa, ninkii indhaha la'aa buu tegey. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad u jeclaan lahayd in lagu siiyo buu yidhi xag Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi: an yarudda allaahu, Ilaahay inuu iisoo celiyo ilaya aniga basari, aragaygii.
Fa absira bihi naasa, dadka aad ku arkee. Qaala famasaxahu, waa masaxay. Faradda allaahu ilayhi basarahu, Ilaahay baa araggii usoo celiyey. Qaala wuxuu yidhi: fa ayulmaali axabu ilayka? Maal maxaad u jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: alghanam, arigaan u jeclahay. Fa ucdiya, waxaa la siiyey shaatan, ri baa la siiyey, waalidan, macnaha oo dhalaysa macnaha. Fa untija haadaa buu yidhi wawallada haada, ama fa untija haadaani wawallada haada. Labadaana waxa weeye geelii iyo ladii waa u dhaleen oo waxba yani maadaama sidkooda dhammaaday waa u dhaleen. Wawallada haada, kanna macnaha ridiisii ayuu waxa weeye uu ka dhaliyey macnaha oo agtiisa ku dhashay. Fa kaana lihada waadi min alibil, kani wuxuu yeeshay tog oo geela, geel toga buuxinaya tiradiisa buu kani yeeshay. Walihaada kana wuxuu yeeshay waadi min albaqar, yani waadi buu yeeshay oo lo ah oo lo tog buuxinaysa buu yeeshay. Walihaada kana wuxuu yeeshay waadi min alghanam, waadi oo hanama buu yeeshay, ari ah, ari tog buuxinaya buu yeeshay. Qaala wuxuu yidhi: uma inahu, kadibna malagiiba ataa wuxuu u yimid alabras, ninkii abraska ahaan jiray buu u tegey, fii suuratihi, isagoo nin baras qaba iska soo dhigay, wa hay-atii iyo qaabkiisii. Fa qaala wuxuu yidhi: rajulun miskiinun, nin miskiina baan ahay, qad inqadacat bi alxibaal, asbaabihii baa iga go'ay, fii safari, safarkaygii, oo xargaha waxaa loo jeedaa asbaabihii aan ku soconhaya iga go'ay. Falaa balaaqa liya alyawma ilaa billaahi uma bika buu yidhi. Maanta wax meel wax kuma gaari karo ilaa Ilaahay inuu ii bixiyo mooyaane, uma bika, adigana waxa weeye Ilaahay sabab iga kaa dhigo, dad kaloo aan garanayo ama aan gaari karo ma jiraan buu yidhi. As'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa buu yidhi, biladii acdaaka lown alxasan, rabbigii midabka wanaagsan ku siiyey, waljilda alxasan, iyo haragga wanaagsan ku siiyey, walmaala, maalka ku siiyey, baciiran, hal rati baan kaa rabaa, ataballaqu bihi, aan ku gaaro, fii safari, safarkayga ah. Markaabuu wuxuu yidhi: alxuquuqu kasiira buu yidhi, xoolahan xuquuqdeedu waa badan tahay, dad badan baa isla leh. Fa qaala lahu: kaanii acrifuka, waxaa la ii moodaabay inaan ku aqaan. Alam takun abras, miyaadan ahaan jirin, yaqdaruka annaasu, dadku ay ku qurunsadaan, faqiiran oo waxba haysan, fa acdaaka Allah, ilahay wax kuma siin? Fa qaala wuxuu yidhi: inamaa warista, war waxaan ka dhaxlay hada almaal, xoolahan buu yidhi, kaabiran can kaabir, ka ab ka ab baan iska soo dhaxalnay, awowayaashii baa laga soo dhaxlay buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: in kunta kaadiban, haddaad beenlow tahay, fasayaraka Allahu, Ilaahay kuu celiyo, ilaa maa kunta, sidaad ahaan jirtay Ilahay kuu celiyo yidhi. Marka bani aadamku sida kufrintooda u dhowdahay baa halkaa laga garanaya. Ma wax yaroo adduunya hadday helaan waa fidnoobayaan macnaha, haddii wax yaroo adduunya ah helaan macnaha waa ilaawayaan dhibkay soo mareen macnaha. Yani waa nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl, waa tii Ilaahay yidhi subxana wa tacaala. Kuwa macnaha xataa cadaabka gelaya markay yidhahdaan: yaa laytanaa nurad, maana la celiyo, walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: bal badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qablu walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu. Wixii laga rabay oo noqon lahaayeen. Dadku markii nicmadii la siiyo oo dhibkii laga qaado, ilowshahay u badan yihiin macnaha inay ilaawaan oo kibir meesha kasii qaadaan. Qaala wuxuu yidhi: wa ata alaqraca, ninkii aqrac ahaa buu u tegey, madaxa macnaha aan markii hore aan timaha lahaan jirin, fii suuratihi, qaabkiisii ugu tegey, isagoo aqrac ah buu u tegey oo u eg nin basaarsan oo miskiina. Fa qaala lahu mila maa qaala lihada, kan wuxuu ku yidhi buu ku yidhi. Faradda caleyhi, wuxuu ugu jawaabay mila maa radda haada, kani wuxuu ku jawaabo kale ugu jawaabay. Xuquuqdu waa badan tahay, waxaana kaabiran can kaabir baan ka soo dhaxlay, faankiibuu macnaha ugu jawaabay. Isaguna wuxuu yidhi marka malagii: in kunta kaadiban, haddaad beenlow tahay, fasayaraka allaahu, Ilaahay kugu celiyo, yani maa kunta, wixii aad ahaan jirtay. Qaala wuxuu yidhi: wa ataa, wuxuu u tegay alacmaa, kii indhaha la'aa, kaabaa shaakir noqday, mid Ilaahay nicmadiisii xusuusan buu noqday, aan ilaawin. Wuxuu ugu tegay fii suuratihi, qaabkiisii oo kale, nin indhala indhaha wax uga jeedin oo hay-atihi iyo qaabkiisii buu ugu tegey. Fa qaala wuxuu yidhi: rajulun miskiinun, nin miskiina baan ahay, wabni sabiil, oo socoto ah, inqadacat biya alxibaalu, asbaabihii baa iga go'ay, fii safari, safarkaygaan, falaa balaaqa liya alyawma ilaa billahi uma bik, maanta meel ma gaari karo buu yidhi, yani ilaa billaahi, Ilaahay yani awoodi inaa maarata Ilaahay ii bixiyo mooyaane, uma bika, kadibna adiga macnaha oo asbaab Ilaahay iga kaa dhigo, oo anigu dad kale oo aan utagaayo, dad kale oo aan gaarayo ma jiraan buu ku yidhi. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, biladii radda calayka basaraka, rabbiga aragga ku soo celiyey ya waxaan kugu weydiisanayaa buu yidhi inaad isiisid shaatan, halri, ataballaqu biha fi safari, safarkaygaan aan ku gaaro oo aan u adeegsado socodkaygaan oo zaad ka dhigto.
Faqaala wuxuu yidhi markaa qad kuntu waan ahaan jiray buu yidhi, acmaa nin indhala baan ahaan jiray buu yidhi. Faradda allaahu ilaya basari, Allah baa aragga iisoo celiyey buu yidhi. Fakhud maa shita buu yidhi, waxaad doontid arigaa ka kaxaysu yidhi. Wadac maa shita, waxaa rabtidna ka tag buu yidhi. Intaad doontid qaado, intaad doontidna ii reeb buu yidhi. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa ajhaduka alyawma bishayin akhadtahu lilaahi, walla inaana maanta kugu dhimayn buu yidhi waxaad ilaahay darti u qaadanaysid macnaha. Fa qaala markaabuu wuxuu yidhi amsig maalaka, oo xoolahaaga haysuu yidhi. Fa inamaa ubtiliitum, waa laydin jirraabay saddexdiinnii. Faqad rudiya canka, adiga raalli baa lagaa noqday. Wa sukhida calaa saaxiibayka, labadii saaxiibka ahaa oo labadii kaleoo macnaha abraskii iyo aqraciina Ilaahay subxaana wa tacaala waa u cadooday buu yidhi macnaha. Qisooyinka marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka uu ku tarbiyanayay oo sida wanaagsan oo in la yeelo, oo markii Ilaahay dhibaato kaa saaro, Ilaahay kuu nicmeeyo, in nicmadii la xusuusnaado oo dadkii sidaa waagi hore ahaan jirtay ah markay ku yimaadaan inaadan macnaha aada waxba ku dhimin oo wax u qabatid adoo taas Ilaahay ugu dhowaanaya. Qisadana waxa weeye qisatu lmuqtarib alfa dinaar, ninkii 1000-ka dinaar daynsaday weeye. Abu Hurayra waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa dakara rajulan min bani Israa'iil, saxaabadu wuxuu uga sheekeeyey nin reer bani Israa'iil ahaan jiray. Sa'ala wuxuu weydiistay bacda bani Israa'iil, reer bani Israa'iil qaarkood buu wuxuu su-aashay an yuslifahu, inuu deymiyo alfa dinaar, 1000 dinaar. Fa qaala wuxuu yidhi iitinii bishuhadaa'i ushhiduhum, ii keen buu yidhi markhaatiyaal aan markhaati geliyo. Qaala wuxuu yidhi kafaa billaahi shahiidan, Allah baa markhaati inoo ku filan buu yidhi macnaha. Qaala wuxuu yidhi faatinii ii keen buu yidhi bilkafiil, kafiil ii keen buu yidhi, qof damiin oo hadhow aan qabsado haddaan ku waayo. Qaala wuxuu yidhi kafaa billaahi wakiilan, Allah baa wakiil noogu filan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi sadaqta, oo waa run baad sheegtay buu isaguna yidhi. Ilaahay markuu xusayba kani waa iska daayay basharkii macnaha. Qaala wuxuu yidhi fadafacahaa ilayhi, markaaba wuxuu siiyey kunkii buu siiyey ilaa ajalin musaman, ajal magacaaban buu ku siiyey, waqtigaa waqtigaa inaad keenaysid hoo buu yidhi. Ilaahay baana kafiila, Allah baana shahiid inoo ah. Fa kharaja fi lbaxri, baduu ku safray baa la yidhi. Faqadaa xaajatahu, dantiisii soo gutay. Uma iltamasa markaban, markab buu raadiyey uu kusoo noqdo, yarkabuhu oo yaqdamu calayhi lilajal, ajalkii markaa ugu yimaado ninkii alladii ajalahu uu qabtay. Falam yajid markaban, markab buu waayey baa soo raaco. Fatakhada wuxuu samaystay khashabatan, qori buu soo qaatay alwaax. Fa naqarahaa, waa dalooliyey. Fa adkhala fiiha, wuxuu dhex geliyey alfa dinaar, 1000-kii dinaar buu dhex geliyey. Wa saxiifatan, iyo warqad buu dhex geliyey, minhu ilaa saaxibihi, uu ninkii u dirahayo. Uma bacdina sajaja, waa ku adkeeyey, ku macnaha hagaajiyey, waa ku malaasay mawdicaha meeshii oo waxaan biyo soo geli karin buu ka dhigay. Uma ataa biha albaxra, baddii buu macnaha tegey. Faqaala wuxuu yidhi allaahuma inaka taclamu, waad ogtahay Ilaahow buu yidhi, annii tasallaftu, inaad daynsaday min fulaanin hebel alfa dinaar, 1000 dinaar. Fa sa'alanii kafiilan, kafiil i weydiiyey. Faqultu aan idhi kafaa billaahi kafiilan aan idhi. Fa radiya bika, uu kugu raali noqday. Wa sa'alanii wuxuu i weydiiyey shahiidan, markhaati. Faqultu waxaan idhi kafaa billaahi shahiidan, Allah baa markhaati noogu filan. Fa radiya bika, kugu raalli noqday. Ninkii labada jeerba kugu raalli noqday. Wa innii jahidtu, anna waa dadaalay, an ajida markaban, inaan markab helo, abcasu ilayhi aladii lahu, maalkiisa aan ugu diro. Falam aqdir, waa kari waaye, waa waaye, wax socdaba ma laha buu yidhi. Wa innii istawdactukahaa, ilaahu adigaan kuu dhiibay buu yidhi macnaha. Fa ramaa biha fi lbaxri, baddii buu ku tuuray. Ilaahu adaan kugu halleeyey buu yidhi macnaha. Xataa walajad fiihi, ilaahay baddii dhex gashay buu yidhi. Uma insarafa, markaabuu iska tegey baa layidhi. Wa huwa fii dalika yaltamisu markaban ilaa beladihi, isagoo weli raadinaya markab uu beledkiisa u raaco, maadaama ajalkii ku dhacay wuxuu yidhi yani Ilaahay kaa gaarsiiyey. Fakharaja arajulu aladii kaana aslafahu, ninkii marka maalka daymiyey baa waxaa la yidhi soo baxay baa la yidhi oo xeebtu yimaadaa. Yandur, wuxuu fiirinaya, lacalla markaban qad jaaa bimaalihi, bal dadka musaafiriinta oo marka ku imaanaya in maalkii loogu soo dhiibay iyo in kale buu fiirinhayay. Markaabuu wuxuu la kulmay faida alkhashabata, khashabkii buu helayba, qorigii allatii fiiha almaal, maal ku jiray. Fa akhadahaa, waa qaatay, liahlihi, ehelkiisa u qaatay, xadaban, inuu macnaha ay shitaan uuba qorigii u qaatay baa layidhi. Kan baa maal ku jiraaba isma lahayn. Falamaa nasharahaa, markuu macnaha jajabiyey oo isyiri si dabka loogu shito uu saa u kala Dhambalay. Wajada almaala, maalkiibuu helay, wasaxiifa iyo warqadii. Markuu warqadii akhriyayna waaba gartay xoolaha isaga in loo soo diray. Uma qadima, kadib baa waxaa yimid alladii kaana aslafahu, kii macnaha uu deemiyey baa yimid. Wa ataa bilalfi, isagoo kunkii dinaar sida oo isle taasi ma gaarina, baddi baa liqday, waxa weeye kunkii cc. Markuu yimid wuxuu yidhi: "Wallahi baan ku dhaartay," buu yidhi, "maa ziltu, kama zuulin," buu, "jaahidan, inaan dadaalahayay, fii dalabi markab, markab baan raadinhayay," buu yidhi, "laaatiyaka, si aan kugu imaado, bimaalika, famaa wajadtu markaban, markab baan waayey, qabla aladii ji'tu, midkaan hadda aan u imid baa ugu soo horreeyey," buu yidhi. Qaala, ninkii baa wuxuu yidhi: "Fa ina Allaha qad addaa canka, war Ilaahay baa kaa bixiyey, alladii bacastahu fi lkhashaba, kii aad qoriga iisoo gelisay baa isoo gaaray," buu yidhi. "Fansarif," buu yidhi, "laabo," buu yidhi, "bilalfi, kunka la laabo, dinaar, raashidan, adigoo raashida oo mid toosan oo hanuunsan laabuu yidhi. Axaadiisun mutafariqa buu yidhi, xadiis macnaha kala duduwan. Can Salmaan waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: "Fatratu maa bayna Ciisa wa Maxamed calayhim salaam, calayhim salaatu wasalaam, 600 sana." Salmaan Al-Faarisi waxaa laga wariyey inuu yidhi muddada udhexaysay Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed waa 600 oo sano ayuu yidhi baa layidhi. Marka waa qiyaasta, waa meelaha baa layidhi macna oo miilaadkii Nebi Ciise dhalashadiisii, nebigu wuxuu dhashay baa layidhi 570 meelaha ama 71-dii ayaa lagu qiyaasaa waqtiga uu dhashay. Markii nebiga lasoo diray sala Allahu caleyhi wasalamna 600 waxa weye waa buuxsantay, waxbaa la jiray. Xadiiska xigana Abu Hureyra waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Allah baa yidhi sala Allahu aleyh wasalama: "Lowlaa banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil haddayan ahaan lahayn, lam yakhniz allaxma, hilibku ma qurmeen," buu yidhi. Macnaha hilibku ma qurmeen. Iyagaa macnaha bilaabay baa layidhi, macnaha inay yani inta khalad ay leeyihiinba macnaha hilibkii looga qurmiyey. Macnaha waxbaa kaydsanina la yidhi, makaabay kaydsadeen, kaabaa laga qurmiyey baa layidhi. Wa fii riwaayatin lam yakhbus, ma xumaadeen. Walowlaa Xawaa, haddayn Xawaa ahaan lahaynna, lam takun imra'atun zawjaha, haweenna ninkeeda ma khiyaanteen. Khiyaanada marka Xawaa lagu sheegaya waxa weeyaa layidhi waa qurxintii ay u qurxisay geedkii in la cuno weye macnaha, oo iyaduna ay ka dambaysay in macnaha la cuno, oo markii Ibliisku u qurxiyey bay waxaa la yidhi iyadaa u degdeg badnayd, taas baa la sheegaa macnaha. Kitaabkana waxa weeye Kitaabu Alqiyaama, qiyaamaha nusuusta ku saabsan oo kasoo hadashay weeye oo xadiista ah. Abu Hureyra waxaa laga wariyey radia Allahu canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: "Waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay buu Rabbiga naftaydu ay biyadihi ahaatay, layuushikanna, waxa ay ku dhowdahay buu yidhi oo macnaha ay sigaysaa, an yanzila fiikum, inuu idinku soo dego dhexdiina, ibnu Maryama, inankii Maryama oo Ciise ah, xakaman muqsidan, isagoo ah xaakim oo cadaalad ku xukumaya. Fayaksiru saliiba, markaabuu saliibka burburin doonaa nasaaradu ay isticmaasho oo ay leeyihiin Ciisa lagu salbiyey, oo beentaas buu maaragtay yani ka hor imaan doonaa, saliibkoodii jebin doonaa oo caqiidadii in baatilta u caddayn doonaa wey. Wayaqtulu lkhinziir, khinziirkana waa dili doonaa. Wayadacu ljizya, jizyadana waa saari doonaa gaalada macnaha. Wayafiidu lmaalu, maalkaa badan doonaa, xataa laa yaqbalahu axadun, ilaa qof qaata la waayo." Riwaayad kale wuxuu yidhi: "Waxataa takuuna sajdatu lwaaxida khayran min addunya wamaa fiiha," ilaahay ka noqto buu yidhi, yani hal mar oo Ilaahay loo sujuudaa mid ka khayr badan buu yidhi adduunka oo dhan laga jeclaado macna, oo dadka ay noqdaan dad diintii jecel oo Ilaahay inay u sujuudaan wax walbaba ka jecel macna. Uma yaquulu Abu Hureyra wuxuu odhan jiray: "Iqra'uu in shi'tum, akriya haddaad doontaan." Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa ina min ahli kitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtihi." Aayaddaa buu xusi, yacni reer ahlu kitaab ma jiro mid ka mid a ilaa waa uu rumayn doonaa Ciise intuusan macnaha ee dhiman. Wa fii ukhraa, riwaayad kale wuxuu yidhi: "Kayfa antum, sidee baad ahaanaysaan, idaa nazala, hadduu soo dego, ibnu Maryama fiikum wa imaamukum fiikum, imaamkiinuna dhexdiina joogo, oo idinkoo imaamkiinii macnaha idin tujinayo, Ciisena idinka mid noqdo oo idin yimaado?" Oo riwaayadaha waxay leeyihiin sheegayaan macnaha Nebi Ciise markuu soo dego muslimiinta ninka amiirkooda ah inuu u daynayo inuu dadka tujiyo, macnaha uusan ka hormarayn. Riwaayad kalena waxay leedahay: "Fa amakum minkum," marka amakum idin hogaamiyo Ciise macnaha oo imaam idinkaga noqdo xagga macnaha kitaabka Ilaahay fulintiisa Oo wuxuu idinku hogaaminayaa baa layidhi kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga, oo bimacnaa lama imaanayo macnaha shareeco kale oo isaga uu wato, ee waxa weeye amakum wuxuu idinku hogaaminayaa minkum xaggiina, macnaha kitaabkiina yaalla iyo sunnada nebiga taalla idinku hogaaminaya. Riwaayad kalena waxay leedahay fa amakum, idin hogaamin doono macnaha. Qaala Ibnu Abi Diib wuxuu yidhi macnaahu waxa weeye amakum wuxuu idinku hogaaminayaa oo imaam idinkugu noqonayaa bikitaabi rabbikum, kitaabkii Rabbigiin caza wajal, wa sunnati nabiyikum, iyo sunnadii nebigiin. Riwaayad kalena waxay odhanaysaa latutrakanna, waa laga tegi doonaa alqilaasu, yani alqilaas waxa weeye waa geela, macnaha geela waa la nici doonaa buyi. Falaa yuscaa calayha, markaabaan loo dadaali doonin. Wala tadhabanna shaxnaa, yani cadaawadda macnaha ragga dhexdooda gashana waa tegi doontaa buu yidhi, watabaaqud isnacaybkii, wataxaasud iyo xasadkii. Wala yadcuwanna, waana loogu yeeri doonaa ilalmaali, maalka, waryaa maal rabaa la odhan doonaa, falaa yaqbaluhu axadun, qofna markaa qaadan mayo leey macnaha. Aakhir zamanka heerkaabaa dadku gaari doonaan markii Nabi Ciise soo dego wey, macnaa dadka mu'miniinta ah. Can Jaabirna waxaa laga wariyey wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam laa tazaalu, ka suuli mayso, daa'ifatun buu yidhi, yani koox min ummatii, ummadayda ah, yuqaatiluuna inay dagaalamayaan cala alxaqi, xaqa u dagaalamayaan oo xaqa yani ku jihaadahayaan, daahiriina, iyagoo daahiriin oo sarreeya, ilaa yowmi alqiyaama, tan iyo qiyaamaha macnaha. Oo markaa daa'ifadaas waxa weeyaa la yidhi ma aha macnaha hal meel inay joogayso, waxa weeye meelo kala duwan bay kasoo bixi karaan, zamanba meel bay joogi karaan ayaa la yidhi macnaha. Fa yanzilu, waxaa soo degi doonaa marka dambe Ciisa, fa yaquulu amiiruhum, amiirkooda wuxuu odhan doonaa tacaalaa salli lana, kaalay oo na tuji buu odhanaya. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya laa, ina bacdakum calaa bacdin umaraa, idinkaa dhexdiina umaraa isku ah, takrimat Allaahi, waa karaamayn Ilaahay karaameeyey hadihi lumma, ummaddan Ilaahay karaameeyey weeye buu odhanaya. Halkan waxaa ka bilaabanayaa khabarkii xadiisuljasaasa weye. Xadiiskana waa xadiis oo sheekadan waa mid macnaha la wariyo weeye oo Saxiix Muslimka qiso kusoo aroortay weye. Aljasaasa micnaheedu waxa weye luqad ahaan waa tajasuskay ka socotaa macnaha. Jasaas qofka waxaa laga wadaa basaas oo kale weye, kabaarista badan oo khabardoonkaa weye macnaha. Jasaasa marka waa tii oo macnaha mu'anas laga dhigay, dhadig laga dhigay wey. Saxaabiyadda baa laga wariyey, Faatima binti Qays baa laga wariyey. Waxay tiri qaalat nakaxtu ibna Almuqiira, waxaan guursaday bay tiri wiilkii Muqiira, wa huwa wuxuu ahaa min khiyaari shabaabi Quraysh, dhalinyarada Quraysh kuwa uga akhyaarsan buu ka mid ahaa yowmaidin maalintaas. Fa usiiba, waxaa lagu asiibay fii awali jihaad, jihaadka u horreeyey maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalam uu ku dhintay. Falamaa ta'ayamtu, waxaana weeye Faatima binti Qays markay ka sheekeynayso macnaha Usaama binu Zayd guurkiisa, ninkii dadka ka horreeyey markay ka sheekeynayso, yani labadan khabarba waa la werinayaa ninkaan inuu ahaa nin ku dhintay jihaadkaas. Waxaa kaloo la werinayaa inuu ninkaas ahaa nin Khaalid bin Waliid jihaadkii Yeman u raacay oo kadib soo furay, inuu soo dalaaqay macnaha, oo dalaaq markaas baa-inaha ay noqotay macnaha. Marka qaab culimadu u jamciyaan baa jira macnaha oo meelo kalea lagu caddayn doonaa. Hadda waxa weeye hadafku qisadan jasaasada inay iyadu warisay baa baabkan loo keenay macnaha. Falamaa ta'ayamtu bay tiri, markii aan ayam noqday oo bimacnaa aan noqday qof aan reer lahayn, khadabanii waxay soo doonay tiri Cabdiraxmaan fii nafari min asxaabi Maxamedin sala allahu alay wasalam. Cabdiraxmaan baa isoo doonay tiri oo isaga iyo nafar kaloo asxaabta nebiga ah. Wakhadabanii waxaa kaloo yani guurkay soo raadiyey rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, isagoo u raadinaya calaa mawlaahu Usaama bin Zayd oo nebiga mawlihiisa ah. Wa kuntu waxaana ahaabay tiri qad xadiistu, waxaa la ii sheegay oo xadiis ahaan waxa igu soo gaaray ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay, qaala inuu yidhi man axabanii, qofka aniga jecel, falyuxiba Usaama, Usaama ha jeclaado, nabigaa yidhi, oo xibu rasuulillahi baa loo yaqaanay. Falamaa kallamanii, markuu ila hadlay rasuulullahi sala allahu alay wasalam, qultu waxaan idhi amrii, amarkaygu, biyadika, gacantaada ku jiraa, fa ankixnii, igu dar, man shita, ciddaa doontid baan idhay. Oo waa tii layidhi alayimu axaqu binafsiha, haweenta ayimka ah oo macnaha garoobta ah waxa weye iyadaa nafteeda u xaq leh. Fa qaala wuxuu yidhi nabiguna wuxuu ahaa baa layidhi awlaa Yani bilmu'miniin min anfusihim, oo nebiga calayhi salatu salaam weliga mu'miniinta dhan weye. Faqaala wuxuu yiri tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: intaqilii, aad buu yiri, ilaa Ummu Shariik, oo guriga Umu Shariik yani ku qaado ciddadaada macnaha. Oo markii hore meel laga baqayay waxaa la joogtay oo nafteeda looga baqay. Markaa wuxuu yidhi nabigu: intaqili ilaa Umu Shariik, guriga Umu Shariik tag buu yidhi. Wa Umu Shariikna waxay ahayd imra'atun haniya, haween hoodana bay ahayd oo maal leh, min ansaar, ansaarta ka mid ah, cadiimatu nafaqa, nafaqadeeduna aada u weyneyd, fii sabiili illaahi, oo dariiqa Ilaahay aada maalka ugu bixisa oo nebiga dadka gargaarayay ka mid ahayd maana. Oo haweenku waxa weeye islaamku wuxuu siinayaa fursad xoolahooda ku tasarufi karaan. Oo dad ba waxay moodeen markii la yiri haweenkii carruurta waa sufahaada, maalka yaan loo dhiibin, haweenku inayn maalkooda ku tasarufi karin. Haweenku maalkooda waa ku tasarufi karaan, waxaana weeye waana la bixi karaan. Qisooyin badan iyo xadiis badan baana jira macnaha oo caddaynaya. Marka haweentaa waxay ahayd baa layidhi mid maalna waa lahayd, misena cadiimatu nafaqa fi sabiil, dadka fii sabiilillahi wax u bixiyay ahayd oo jihaadka islaamka ka qayb qaata. Yanzilu calayha diifaan, martidana waa kusoo degi jirtay oo asxaabta nebiga ah. Faqultu waxaan idhi: saafcalu, waa falayaa baan idhi. Qaala, misena waa ka noqday nebigu calayhi salatu salaam, wuxuu yidhi: laa tafcali, ha falin, ina Umma Shariik kasiiratu dayfaan, waa marti badan tahay. Fa innii akrahu, waxaan ka baqahayaa haddii aada guriga Umma Shariik tagtid, an yasquda canka khimaaruka, hagoogtaadu inay kaa dhacdo, oo yankashifa thawba can saaqayka, ama lugahaaga maradu ka banaanaad, fa yaraa alqowmu, qowmku inay kaa arkaan baan kaaga baqayaabuu yidhi, minki maa takrahiina, waxaad karaysid oo waxyaabihii adiga asturkii iyo ziinadaadii Ilaahay qari ku yidhi inay kaa arkaan baan kaaga baqayaabuu yidhi. Walaakin intaqilii, waxaad aadaabuu yidhi oo u guurtaa ilaa ibni camika, ina adeerkaa gurigiisa u guur, Cabdillaahi binu Camr ibnu Umi Maktuum u guurbay. Wa huwa rajulu min Bani Fihri weye, iyaduna qodaa bay ahayd Fihri, reer Quraysh o dhan wey, Fihri Quraysh. Marka laakiin waa isxigeen macnaha, oo laakiin jilibka macnaha Quraysh u badan tahay waxa weeye Qaalib, Qaalib binu Fihri weeye Quraysh u badan tahay. Iyadu marka reer Qaalib ma aha, waxa weeye reer Muxaarib, Bani Muxaarib ama reer Xaaris miskood weeye. Saddex weeye reer Fihri baa loo qaybiyaa: Banu Muxaarib iyo Banu Xaaris oo laba jilib oo yaryar ah, iyo Banu Qaalib oo dad tiro badana oo Quraysh xooggeedoo dhan baa ah. Marka iyada iyo ninka nebigu sheegayaba isku jilib weeye, reer Qaalibna ma aha, waa labada qoloo kale midtood, ama Xaaris weeye ama Muxaarib weeye. Wa huwa min albadni aladii hiya minhu, iyo isaguna waxa weyaa la yidhi waa badniga ama waa dhinaca iyo jilibka iyadoo ay tahay. Macnaha Carabtu waxa weye markay qaybinayaan qabiilooyinka waxaa la yidhaahdaa qofkan iyo qofkan waa isku badni. Marka leeyahay waa waxaa loo jeedaa qabiilo kore way isla yihiin, macnaha isku qabiil wey. Qabiilkiiba markaa uu sii kala noqonayaa sida qofku calooshiisu misna hoos markii la fiiriyo qofka laba uu kala noqdo oo laba boodo yeesho, waxay yidhahdaan isku badni baan nahay iyo isku fakdi baan nahay. Fakdi waxa weye misena laba bowdo, waxay ujeedaan laba jilib baan sii kala noqonay, si jiirkii bani aadamkii ku qiyaasayaan qabiilkii macnaha. Marka badni la yidhahdo marka waa kor, markii fakd la yidhahdana waa hoos wey macnaha, oo badnigii oo sii kala qaybsamay laba noqday ama ka batay weeye. Marka ninkaa wuxuu ahaa badniga ay Faaduma tahay buu ahaa. Fantaqaltu ilayhi, waa u guuray tir. Falamaa inqadad ciddatii, ciddadeedii markay ii dhammaatay, samictu waxaan maqlay almunaadiya, munaadi mid dhawaaqayo oo munaadi rasuulillaahi ah sala allahu alay wasalam, yunaadi odhanaya: asalaatu jaamica, salaadu waa jaamica, isku imaada weeye. Fa kharajtu, markaa baan soo baxay, ila almasjid, masjidkii baan imid, fa sallaytu, waa la tukaday maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Fa kuntu waxaan ahaa fi nisaa'i, haweenkan ku jiray, allatii tali duhuura alqowm, safka haweenka oo nimanka dhabarkooda ku xiga, safkaas baan ku jiray tiri, macnaa usoo horreeya haweenka. Falamaa qadaa rasuululahi sala allahu alay wasalam salaatahu, markii nebigu salaadiisii dhammaystay, jalasa calaa mimbar, mimbarkiibuu fadhiistay, wahuwa yadxaku, isagoo qoslaya. Sheekadana waxay ku timid baa layidhi hadda ay ka sheekaynayso alimaamu Shacbi, ninkii la ohan jiray taabiciga ahaaba. Waxaa layidhi Faadimo wuxuu ku yidhi: xadiis ii sheeg buu yidhi oo nebiga adigu aad ka maqashay oo aan cid kale kaaga soo tegin, adigu aad toos uga maqashay, bal ii sheeg buu yidhi. Markaabay qisadan macnaha uga sheekaysay, iyadaa toos u maqasho masaajidka joogtay macnaha. Marka waxay tiri nebiga mimbarka fuulay, wahuwa yadxak, isagoo qoslaya. Fa qaala wuxuu yidhi: liyalzim, ha ku nagaado buu yidhi, kullu insaanin, qof walbaba, musallaahu, meeshuu ku tukaday ha fadhiyo buu yidhi.
Uma qaala, markaa wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, lima jamactukum, maxaan idinku soo kulmiyey? Qaaluu, waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa baa garanaya. Qaala, wuxuu yidhi: innii wallaahi baan ku dhaartay, maa jamactukum, idinma kulmin buu yidhi, liraqbatin walaa lirahba, wax la jeclaanahayo inaan idiin sheego iyo wax laga baqahayo inaan idinkaga digo midoodna idinku macnaha idinma kulmin buu yidhi. Walaakin jamactukum, waxaan idin kulmiyey, lianna Tamiiman addaari, ninka la yidhaaho Tamiim oo yani addaari ah oo reer daar ah, kaana rajula nasraaniya, nin nasraaniya buu ahaa. Fa jaa'a, waa yimid, wa baayaca, waa beecu galay, wa aslama, waa islaamay. Wa xadaanii, wuxuu ii sheegay, xadiisan, xadiis, waafaqa, waafaqay buu yidhi, alladii kuntu uxadisukum, waxaan idiin sheegi jiray waafaqsan oo aan idinkaga sheegi jiray, can masiixi dajaal, Masiixa dajaalka oo yani aakhir zamanka soo bixi doona, sheekooyinka idinkaga sheegi jiray wax la mida ayuu ii sheegay buu yidhi. Xadaanii, wuxuu ii sheegay, annahu rakiba fii safiinatin, inuu macnaha doon fuulay, baxriyatin, oo badeed, maca 30 rajulan, 30 nin oo min Lakhmi wa Judaam, qabaa'ilka Carabta oo Lakhmi iyo Judaam iyo oo Ciraaq iyo degi jiray waagii hore, doon wada fuleen. Fa laciba bihim almawj, hirkiiba wuxuu ku cayaaray iyaga, shahran fi lbaxri, badda, oo jahadii baa ka luntay oo hirkaa xaggii xagga u waday hal bil. Uma bacdina urfi'uu ilaa jaziiratin, waxay yani kusoo degeen jasiirad, fi lbaxri, badda dhexdeeda ah, xataa maqriba shams, yani markii qoraxdu dhacaysay yimaadeen. Fa jalasuu, waa fadhiisteen, fii aqrubi asafiina. Aqrub waxaa la yidhi waa jamcu qaarib, qaaribna waxa weye doonta yarta ah weeye oo dhowrka qof fulaan. Marka doomaha waaweyn oo safiinooyinka waxaa la saaraa aqrub baa la saaraa, doonyo yaryar, si macnaha haddii midaani qarqoontoo kale lagu sii baxsado, ama markii magaalo la yimaado qof loogu diro oo kaxaysta oo markaa waxay rabaan uga soo qaado magaaladii, macnaha saasaa loo adeegsadaa, lagama maarmo. Macnaha doomaha waaweyn waxay leeyihiin doomo yaryar ay sitaan. Marka aqrubu safiina ku fariisteen. Fa dakhaluu, waxay galeen, aljaziira, jasiiradii bay galeen. Fa laqiyathum, waxaa ka hor timid, daabatun, daabad, ahlab, oo dhogor badan, kasiira shacri, oo timahadu badan yihiin. Ahlab waxaa weye midka timihiisu aad u adag yihiin, maa timo badan oo adag leh oo timaha masana kasiira shacri, timahadu tiro badan yihiin. Laa yadruuna, ayaan garanayn, maa qubuluhu min duburihi, hortiisa iyo gadaashiisa aan la kala garanayn. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: weylaka, maa anti, maxaa tahay bay yidhahdeen. Qaalad, waxay tihi: ana aljasaasa, jasaasaan ahay, midda macnaha akhbaar doonka ah baan ahay, akhbaarta raadisa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wamal jasaasa? Qaalad, waxay tihi: ayuha alqowm, indaliquu, aada bay tiri, ilaa hada rajul, ninkaan, alladii fi dayr, dayrkaas jooga oo meeshaa yani ku xabisan, u taga bay tiri. Fa inahu ilaa khabarikum, akhbaartiina, bil ashwaaqi, aad buu ugu baahan yahay oo shooq baa u haya oo u hiloobay. Qaala wuxuu lamaa samad lanaa rajulan, markay nin noo magacooday, fariqnaa minha, waa ka baqnay, an takuuna shaydaana, inay shaydaano tahay baan ka baqnay bay yidhahdeen. Markay nin ay sheegtay, ninkaa u taga tiri macnaha. Qaala wuxuu yidhi: fandalaqnaa, waa dhaqaaqnay, siraacan, anagoo degdegayna, xataa dakhalna dayr, ilaa aan dayrkii soo galnay. Fa idaa fiihi, waxaa halkaa dhex jooga buu yidhi, acdamu insaanin ra'ynaahu, insaan aan aragno kii ugu weynaa, qad khalqan, wa ashaduhu, uguna ad adag buu yidhi, wisaaqan, yacni waxa ku xirxiranna ugu adag yihiin, nin xoog badan oo xirxiran baan ku aragnay yidhi. Majmuucatun, lagu ururiyey, yadaahu, labadiisa gacnood, ilaa cunuqihi, qoortiisa lagu xiray, maa bayna rukbatayhi ilaa kacbayhi bilxadiid, oo lagu xiray buu yidhi waxa u dhexeeya jilbihiisa iyo kacbaynkiisa intuu dhaxaysana bir lagu xiray macnaha. Marka gacnihiisii ba waxay ku xiran yihiin qoorta, lugihiisii iyo macnahana waa la isku xiray oo biraa ku xiran macnaha, iyo gacnihiisii isku wada xiran yihiin, isagoo dhan si adag buu xiray. Qulnaa, waxaan yidhi: weylaka wey, maa anta, maxaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: qad qadartum, waa karteen buu yidhi, calaa khabari, khabarkayga waa karteene oo khabarkayga waa hesheene, fa akhbiruunii maa antum, idinku sukay sheega. Qaaluu, waxay yidhahdeen: naxnu unaas min alcarab, dad carab baan nahay. Rakibnaa, waxaan soo fuulnay, fii safiinatin, doon, baxriyatin, baddaa aan la soo marnay. Fasaadafna albaxra, baddii baa markaa la kulannay, xiina ikhtalama, markuu baddii isku kacday, Oo yani hiijaanka uu yimid ayaanu baddii la kulannay. Fa laciba bina almawju shahran, hirkiibaa bil na waday. Uma arfacnaa, markaabaan nimid bay yahay, ilaa jasiiratika, jasiiradaadan, haadihi tan. Fa rakibnaa, waxaan soo fulnay, fii aqrubihaa, yani doomihii yaryaraa baan soo fulnay. Fa dakhalna jasiiradan soo galnay. Fa laqiyatnaa, waxaa naga hortimi daabatun ahlabu kasiiru shacri, laa nadri, aana garanayn, maa qubuluhu min duburihi min kasrati shacri, tima badnaan daraaddeed. Faqulnaa, waxaan idhi: weylaka, maa anti, maxaa tahay? Faqaalad, waxay tihi: ana aljasaasa. Qulnaa, waxaan idhi: wama aljasaas? Qaalad, waxay tihi: icmaduu ilaa hada rajul, ninkaa u taga, alladii fi dayr, fa inahu ilaa khabarikum bilashwaaq. Fa aqbalnaa ilayka, waa kuu nimid, siraacan, anagoo dheeraynayna. Wafasicnaa minhaa, waana ka argagaxnayo. Walam na'min, waa ka aamin noqon weynay, an takuuna shaydaana, inay shaydaano tahay. Fa qaala, wuxuu yidhi: akhbiruunii, iiga warrama buu yidhi, can nakhli Baysaan buu yidhi. Waa dhulka Falastiin meel ka mida, tuulo ku taalla. Wuxuu yidhi: beerihii iyo timirtii Baysaan meesha la yidhaahdo iiga warrama buu yidhi. Waxaan nidhi buu yidhi: can ayi shanihaa tastakbir, maxaad khabar ka dalbaysaa dhinacee shaanigee oo Baysaan xawaasheedii xaaladee baad rabtaa in lagaaga warramo? Qaala, wuxuu yidhi: as'alukum, waxaan weydiinaya, can nakhlihaa hal yuthmiru, geedaheedii timirta ahaa miro ma dhalaan buu yidhi. Qulnaa, waxaan idhi lahu: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: ama inahu yuushiku, wuxuu sigahayaa, allaa yuthmira, inuusan miro dhalin buu sigahayaa ee timirtaa sigaysaa buu yidhi. Waqti dhow waxaa la gaari doonaa inay miro dhalin. Qaala, wuxuu yidhi: akhbiruunii, iiga warrama, can buxayrati addabriya iiga warrama, oo Dabariya iga warrama buxayradaas. Buxayra waa badda yar oo dhulku dhex taalla weeye oo dhulku ku wareegsan yahay. Qulnaa, waxaan idhi: can ayi shanihaa tastakbir, shaniga aad rabtid waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi: hal fiiha maa, biyo ma leedahay? Qaala, waxay yidhahan: hiya kasiiratu lmaa, waa biyo badan tahay. Qaala, wuxuu yidhi: ina maa'ahaa yuushiku, maalkeedu wuxuu sigayaa, an yadhaba, inuu tago oo ay qallasho ayay sigaysaa buu yidhi. Zamanka qalaleed baa soo dhow. Wuxuu yidhi: akhbiruunii, iiga warrama, can cayni Zuqar, cayni Zuqar meesha la yidhaahdo, waana tuulooyinka Shaam meel ka mida la yidhi. Qaaluu, waxay yidhahdeen: can ayi shanihaa tastakbir, shanigee rabtaa in lagaaga warramo? Qaala, wuxuu yidhi: hal fil cayni, ishaas biyo ma leedahay? Hal fil cayni maaun? Wa hal yazracu ahluhaa bimaa'i alcayn, dadka meesha deganna ishaa biyaheeda ma ku beertaan oo yani dhulka? Qulnaa lahu, waxaan yidhi: nacam, haa, hiya kasiiratu lmaa, waa biyo badan tahay. Wa ahluhaa yazracuuna, waana ku beeraan dadku, min maa'ihaa, biyaheedii. Qaala, wuxuu yidhi: akhbiruunii, iiga warrama, can nabiyi lummiyiin, nebiga ummiyiinta iiga warrama, oo dadka ummiyiinta oo qiraa'ada iyo kitaabada aan aqoon nebiga laga soo diray iiga warrama buu yidhi. Maa facala, muxuu falay? Qaaluu, waxay yidhahdeen, kuwaana markaa ma muslimin oo mushrikiin carabi ahaayeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: qad kharaja min Maka, markuu ka soo baxayoo, wa nazala, wuxuu degay, Yatrib, magaala Madiinuu degay. Qaala, wuxuu yidhi: aqaatalahu alcarabu, carabtu ma la dirirtay? Qulnaa, waxaan yidhi: nacam, haa, waa la dirireen. Qaala, wuxuu yidhi: kayfa sanaca bihim, muxuu ku sameeyey? Fa akhbarnaahu, waxaan u sheegnay, annahu qad dahara calaa man yeliihi min alcarabi, carabtii xigtay oo dhan inuu ka adkaaday, wa adaacuuhu, ay adeeceen baan u sheegnay buu yidhi. Qaala lahum, wuxuu yidhi: qad kaana dalika, arrintaa ma dhacday? Qulnaa, waxaan yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: ama ina daaka khayrun lahum, taabaa u khayr badan buu yidhi, an yudiicuuhu, inay adeecaan baa u khayr badan. Wa innii aniguna mukhbirukum canii, waa isaga kiin warramahayaa, ana almasiix baan ahay buu yidhi, Masiixu Dajaal baan ahay buu yidhi. Wa innii aniguna uushiku, waxaan sigahayaa oo u dhowahay, an yu'dana lii fi lkhuruuj, in la iisoo idmo inaan soo baxo, fa akhruja, markaa aan baxo, fa asiira, aan socdo, fil ardi, dhulkii, falaa adacu, mana dayn doonuu yidhi, qaryatan, qaryo, ilaa habadtuhaa, inaan ku degi doono mooye, fii 40 leyla, 40 habeen baan waddanka o dhan isku soo marhayaa, kayra Maka wa Tiiba buu yidhi, Maka iyo Tiiba mooyaane, magaalada Madiina ah. Fa humaa, labadaas, muxaramataani, waa layga xarimay, calaya buu yidhi, kiltaahumaa, labadoodaba ma geli karuu yidhi. Kullamaa aradtu, mar alla markaan doono, an adkhula, inaan galo, waaxidan minhumaa, mid ka mid ah, istaqbalanii, waxa iga hor imaanaya buu yidhi, malakun, malag, biyadihi sayf, gacanta seef ugu jirto oo saltan, seef macnaha bannaanka ah oo galkii laga bixiyey, malag sitaa iga hor imaanaya buu yidhi, yasudunii canha, iga celinaya. Wa ina calaa kulli naqbin, meel walba oo macnaha dalool ah ama yacni jeex walba oo jeexyada ka mid ah hareeraheeda ah magaalooyinkaas, minhaa malaa'ikatun baa ah buu yidhi, yaxrusuunahaa, ilaalinaya magaalooyinkaas macnaha.
Qaalad waxay tihi Faatima, qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigaa wuxuu yidhi wadacana bimakhsaratihi, yacni dhangad uu hayay intuu ku dhuftay buu yidhi mimbarka oo saa ugu duray. Wuxuu yidhi haadihi tiiba buu diiba waa tan buu yidhi, magaaladan aan joogno weeye, Madiina weeye. Haadihi tiiba yacni almadiina, Madiina ujeedaan. Alaa hal kuntu xadastukum dalik, arrintaa hadda kahor ma idiin sheegay buu yidhi. Faqaala naasu, dadkii waxay yidhahdeen nacam, haa, waa noo sheegtay rasuulka ilaahi. Qaala wuxuu yidhi fa inahu acjabanii, waxay cajab geliyey xadiisu Tamiim, ninka Tamiima xadiiskiisii baa cajab geliyey siduu u waafaqay buu yidhi. Inahu waafaqa, wuxuu waafaqay alladii kuntu uxadisukum canhu, idinkaga warrami jiray. Marka inaad macnaha taana idiin sheego anoo horey idinkuu sheegay baa rabay, macnaha nabiga kusii adkeynayay qisooyinkaas inay ogaadaan macnaha. Wa can ilmadiina wa Maka, iyo Maka iyo Madiina inuusan geli doonin yani dajaalku. Alaa inahu fii baxri Shaam oo baxri Lyemen, yani wuxuu joogaa buu yidhi badda Shaam ama badda Yemen. Laa bal min qibali lmashriq, xagga bari buu ka imaanayaa buu yidhi. Maa huwa min qibali lmashriq, maa huwa xagga mashriq waxa ahaadayna waa wixii ahaaday baa ahaaday buu yidhi. Bari waxaa jira buu yidhi wixii jira. Wa umaa biyadihi, gacanta wuxuu ku taagay ila lmashriq, xaggaa bari baa nebigu gacanta u taagay. Riwaayad kalena waxay leedahay wa ahwaa bimakhsiratihi ila alardi, rasuulku wuxuu u hoobiyey yani dhangad uu gacanta ku hayay ila ardi, dhulkii. Wa qaala wuxuu yidhi haadihi dayba, tan weeye dayba macnaha. Wadaaka dajaal, ninka lasoo sheegay oo lasoo arkayna waa dajaal buu yidhi macnaha. Waxyaabaha marka qeybkaa oo qur-aanku sheego ama xadiista nebiga caleyhi salatu wasalaam kusoo aroora, waxa weeye qadarkii leno ka sheego baa la rumaynhayaa macnaha inay sidaa ay yihiin oo nabiga ilaahay soo diray sala allahu caleyhi wasalam waxa weeye waa saadiq, waa runlow, waana masduuq wey, waa la rumeeyaa hadalkiisa macnaha. Laakiin waxa weeye wixii intaa ka faahfaahsan ilaahay baa u cilmina macnaha. Yaa xirxiray dajaalkaas, meesha ma lagu hayaa, malaa'ig baa ku haysa? Waxa weeye intaasoo qarni oo weligii waa xiraan jiray, ma mar dhaxaa la xiray, yaa quudiya? Axwaashaasoo dhan waxa wax laynoo diray ma aha macnaha. Masiix dajaal inuu jiro nebiyadoo dhanna ay ka digi jireen, Nebi Maxamedna ka digay caleyhi salaatu wasalaam. Qisadan xataa waxa weye digniinihii uu ka digahayay bay ka mid tahay. Ducooyinkiina wuxuu ku daray in ilaahay laga magangalo, yani wa min fitnati lmasiixi dajaal, masiixi dajaal fitnadiisii ilahay in la magan galo ayaa nebigu caleyhi salatu wasalaam dadka baray inay ku ducaystaan macnaha salaadaha. Baabkan waxa waye baabun fi dajaali wagayrihi, waa dajaal arrimihiisii iyo macnaha waxyaabo kaleba kusoo arooray. Can Nawaas bin Sumcaan waxaa laga wariyey, Sumcaan waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi dakara wuxuu xusay rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam addajaala, dajaal buu xusay, daata kadaatin, subax buu xusay, nooga sheekeeyey uu ka wadaa. Fa khafada fiihi wa rafaca, markaabuu hoosna u dhigay korna u dhigay. Oo waxaa loo jeedaa baa la yidhi macnaha arrintiisii waa uu wax fudud buu ka dhigay oo waa xaqiray oo macnaha wax mu'minka ilaahay ka badbaadinayo oo aan dhib lahayn baa dhinaca waa laga fahmayey buu yidhi. Khatartiisiina waa u weyneeyey oo inay khatarta dad badan ku lumi doonaanna waa weyneeyey buu macnaha. Khafada fiihi wa rafaca xataa danannaahu, ilaa aan u malaynay fii daa'ifati nakhli, inuu macnaha kaynta oo timirta inuu noo joogoba oo noo dhow yahay. Falamaa ruxnaa ilayhi, markaanu aadnay, carafa dalika fiina, markaabuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrintii naga dareemay. Faqaala wuxuu yidhi maa sha'nukum, waa maxay shanigin? Qulnaa waxaan idhi yaa rasuulalahi dakarta dajaala alghadaata, saaka waxaad xustay dajaal, fakhafadta fiihi, markaabaad hoos u dhigtay, wa rafacta, korna waa u dhigtay, xataa danannaahu, ilaan u malaynay buu yidhi fii daa'ifati nakhli, inuu geed timiraadka noogu jiro macnaha oo beeraha joogo. Faqaala wuxuu yidhi hayru dajaali akhwafanii calaykum, waxaan dajaal ahayn baa anigu idinkaga baqdin badnahay buu yidhi. In yakhruj, hadduu soo baxo, wa ana fiikum, anoo idinku dhex jira buu yidhi oo dhexdiina jooga, fa anaa xajiijuhu, anaa la xujaytamahaya, duunakum, sukadiin, oo kan macnaha idinka xiga anigaa noqonahaya buu yidhi. Wain yakhruj, hadduu soo baxo, walastu fiikum, anigoo idinla jooginna, famru'un xajiiju nafsii, qof walbaba naftiisuu u doodahayaa buu yidhi oo u hadlayaa. Wallaahu Allah baana khaliifatii ah oo iga dambeynaya calaa kulli muslim, muslim walbana Allah baan ku hadlaynaya iga dambeynaya. Inahu dajaalku buu yidhi shaabun, waxa weeye waa mid oo dhallinyaro ah, qadad ah. Qadad waxaa la yidhi ashacru ljacd weeye, waa timaha macnaha aan ahayn kuwa sii daysan oo macnaha jilicsan oo dareeraya aan ahayn.
Ee waxa way kuwa shanlaysamaya oo kale ah oo adag. Caynuhu daafi'atun, ishiisuna wuxuu yidhi daafica weeye, oo bimacnaa waxa weeyaa la yidhi waa ka soo taagan tahay kuwa kale, macnaha xadkeedii bay ka soo baxsan tahay macnaha, oo waana acwar baa layidhi, ishaas waa la'yahay. Kaanii waxaa la imadaaba yushabihu, waxaan u ekaysiin lahaa buu yidhi bicabdilcuza binu Qadar, nin la ohan jiray oo jaahiliyadii hore dhintay buu ila egyahay buu yidhi macnaha. Wahuwa rajul min Quraysh baa layihi, halaka fi ljaahiliya, jaahiliyadii hore dhintay. Faman adrakahu minkum, qofkii haleela oo minkum idinka idin ka mid ah, falyaqra' caleyhi, ha ku akhriyo buu yidhi fawaatix suurat alkahf, suurat alkahfi bilowgeeda ha ku akhriyo buu yidhi. Inahu khaarijun, waa soo baxayaa, khallatan bayna ashaami waalciraaq, yani wuxuu ka soo baxayaa buu yidhi Shaam iyo Ciraaq dhexdooda ka soo baxayaa buu yidhi. Facaafin yamiinan wa caafin shimaalan, markaasuu midig iyo bidixba macnaha ifsaad ula dhaqaaqahayaa buu yidhi. Xagga midigna waa ifsaadinaya, xagga bidixna waa ifsaadinaya. Yaa cibaadallahi, addoommada Allahu, fasbutuu, sugnaada buu yidhi macnaha, oo diintiina ka lumina. Marka kelmadan oo nabiga caleyhi salatu wasalaam la yiri, wuxuu yidhi inahu khaarijun khallatan. Khallatantaas waxaa lagu fasiray adariiq weeye bayna Shaam walciraaq, Shaam iyo Ciraaq dhexdooda meel abuu ka soo baxaya. Marka riwaayo kale waxay leeyihiin xallatan buu ka soo baxayaa. Xallatan marka waxa weeya la yidhi dhulka gawaanka oo dhagaxa leh, dhul dhagax leh weye macnaha, buu degi doonaa weye oo ka soo baxaya tana. Laakiin culamada maaragtay yani Nawawi iyo rajaxayaan inahu khaarijun khallatan, yani dariiqa oo u dhexeeya bayna ashaami walciraaq buu ka soo baxaya. Marka midig iyo bidix u dhaqaaqahaya, arlada fasaadinaya macnaha. Ee addoommada Allah sugnaada. Qulnaa waxaan idhi yaa rasuulallahi, wamaa lubthuhu, waa maxay intuu nagaanayo fil ardi, arlada? Qaala wuxuu yidhi 40 yowman, 40 maalmood buu arlada korkeeda joogayaa. Macnaha dajaalku waa wax un khalqiga zamankaa jooga Ilaahay ku imtixaamayo, sida maaragtay uu nabigu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Marka fidno aada khatar u ah waxa weeye yani mid wata weeye macnaha, oo Ilaahay soo dirahayo, oo la rabo markaa in wixii iimaan leh iyo wixii ahlu nifaaqa ku kala baxayaan macnaha. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam intuu joogaya waa 40 maalmood. Yowman maalin ka sanatin, sanad bay la egtahay. Wa yowman maalinna waxay la eg tahay buu yidhi ka shahrin, bil bay la eg tahay. Wa yowmun ka jumcatin, maalinna jumcay la eg tahay, yani usbuuc bay la eg tahay. Wa saa'iru ayaamihi, maalmihiisa kalena ka ayaamikum, waa maalmihiinaan oo kale, maalmaha kale waa maalmahan oo kale buu yidhi macnaha. Qulnaa waxaan idhi yaa rasuulallahi, fadaaka alyowm aladii ka sana, maalintaas sanadka la eg, atakfiina, ma nagu filan tahay fiihi dhexdiisa buu yidhi salaatu yowmin, maalin salaadeed oo shan waqti miyaan tukanaynaa maalintaas sanadka ah? Qaala wuxuu yidhi laa, uqdiruu lahu qadrahu, qadarkeeda macnaha u qadariye. Marka maalin dhan oo qoraxdiisu jeedo oo laakiin sanad la eg baa jirta, macna dheer baa nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam. Maalintaa marka lama tukanayaa la yidhi shan waqti, oo zawaalkii iyo casarkii iyo la fiirin waayo qoraxda meeshay marayso, maxaa yeele iyadoo dhan baa sanad bay soconaysaa. Marka waxaa la yidhi waa inaa loo qadaraa la yidhi, macnaha loo qadaro. Masalan salaada waxay duhur inta udhexeeyey, saacadii udhexeysay waa la yaqaan, duhur iyo casar inta udhexayn jirtay waa la yaqaan, oo waxa weye casar iyo maqrib waa la yaqaan, maqribka iyo cishaa waa la yaqaan. Sidaasoo kale ugu qadariyey macnaha, oo markaa qadarkii oo kale markii la joogo tukada salaadii markaa ku aadanayd. Qulnaa waxaan idhi yaa rasuulallahi, wamaa israacu fi lardi, degdegiisa bal ka warran buu yidhaha arlada. Qaala wuxuu yidhi kalkaysi buu yidhi, waa sida roobka istadbarathu alriix, oo waxa weeye ay dabayshu macnaha dabaysh daba yaalla, oo waxa weye dabaysh ka soo horeyso, saas kor u dheerayaa buu macnaha. Fa yaati cala alqowm, qowm buu u imaanayaa, fayadcuuhum, waa u yeerahayaa, fa yu'minuuna bihi, waa rumaynayaan, wayastajiibuuna lahu, waa ajiibayaan. Fa ya'muru samaa, samadii wuxuu leeyahay roobkeen, fa tumdiru, markaabuu roob u daahiyaa, fidno oo iyaga lagu fidneynayo darteed macnaha. Waalarda, dhulkiina, fa tunbitu, markaabay wax u soo saaraysaa. Fa taruuxu calayhim saarixatuhum, markaaba xoolahoodii u soo macnaha hooyanahayaan, oo arigoodii iyo xoolahoodii baa u imaanaya. Adwala maa kaanat daran, iyagoo waqti u caana badnayd iyagoo ah, oo waxa weye maadaama dhulka dhan roob noqday, iyagiioo macnaha caana badan oo yani aada caanihi uga muuqdaan bay imaanahayaan bal. Wa asbaqahu duruucan, uguna macnaha darci waasacsan yihiin oo naasa waasacsan yihiin wey. Wa amaduhu, uguna ballaaran yihiin khawaasira, yani xagga keliyaha oo aada u soo dhargeen oo Ariga iyo markii dhargaan waxa weye labada dhinac baa laga gartaa macnaha oo u kala ballaartaa macnaha. Uma yaati alqowma, qowmun kalena waa u imaanayaa, fa yadcuuhum, waa ugu yeerahayaa baadidiisii, fa yurduuna calayhi, waa radinahayaan qowluhu, qowlkiisa, fa yansarifu canhum, waa ka tegahayaa, fa yusbixuuna, waxay noqonayaan mumxiliina, kuwa macnaha dhulkii ka abaarsaday bay noqonayaan. Laysa biaydiihim, gacnaha baan ku hayn, shay-un min amwaalihim, wax xoola ah, xoolahoodii abaartaa kala tegaysa, waa lagu jirabahayaa. Wayamuru bilkhariba, wuxuu soo marhayaa dhul macnaha khariban oo dhul macnaha la deganaan jiray waagi hore, magaalo baaba'day oo kaluu soo marayaa. Fa yaquulu llah, wuxuu leeyahay: akhrijii kunuusiki, wixii kugu xabaalnaa oo kansi ahaa soo saar buu oranaya. Fa tatbacuhu, markaa way soo raacaysaa baa kunuusuha ka yacaasibi naxli, sida macnaha jamacaadka oo shinnidoo kale bay u dayaacayaan buu yidhi. Uma yadcuu, wuxuu u yeerahayaa rajulan, nin mumtali'an oo buuxa buu yidhi, shabaaban, dhallinyaranimo oo caafimaadkiisa xooggiisa iyo dhamaystiran yahay. Fa yadribuhu, wuxuu ku dhufanayaa bisayfi, seef, fa yaqdacahu, wuxuu ka dhigahayaa jaslatayni, laba cad buu ka dhigahayaa, ramyat algharad, oo isu jira buu yidhi inta gamuunka isu jiro kaluu kala geynaya. Uma yadcuuhu, markaabuu u yeerahayaa mar kale oo ninkiiba mar kale u yeerayaa. Fa yuqbil, mase isagoo ordayuu imaanaya, wayatahallal, oo wejigiisu furfuran yahay wejiga, wayadxak, qusliya. Fa baynamaa huwa kadalika, iyadoo saas xaalku yahay oo adduunkii oo dhan oo fidneeyey, in badan fidneeyey, id bacata allahu, ilahay baa xusoo diraya almasiixa ibnu Maryama calayhi salaam. Fa yanzilu, wuxuu soo degahayaa cinda almanaarata albaydaa sharqi Dimashq, magaalada Dimashq barigeeda, manaaradda cad agteeda buu soo degahayaa buu yidhi. Bayna mahruudatayni, isagoo maaragtay u dhexeeyaa la yidhi laba mahruuda, waxaa loo jeedaa laabisan thawbayni, laba thawb buu qabay oo masbuuqeyn oo midab leh macnaha. Waadican kafayhi, isagoo dhigahaya buu yidhi gacantiisa calaa cashiisa, calaa ajnaxati malakayn, laba malag baalashood saas gacnihiis u saaran yihiin. Idaa da'daa ra'sahu, hadduu madaxa raariciyo, qadara buu yidhi, biyaha ka tufkayo buu yidhi. Waidaa rafacahu, markuu kor u qaadana, taxadara minhu, waxaa kasoo daadanaya jimaanu lulu. Jimaanu lulu waxa weeyaa la yidhi oo lagu fasiray waxa weeye macnaha waa xabaatul fida weeye, qalinka macnaha oo xabadihiisii oo loo sameeyey sida lulu oo kale weeye. Marka wuxuu ujeedaa biyihii ka daadanaya oo ka tifqayey wuxuu ku shabahayaa sida macnaha saafiga u yihiin jimaanu lulu, macnaha xabadaha oo qalinka ah oo lu'liga qaabkiisa u samaysan oo kale ayuu macnaha ku shabahaya macnaha, oo biyihii baa ka daadanaya weye. Markuu raariciyo, markuu kor u qaado, biyaha ka daadanaya. Falaa yaxilu, uma ahaanayso wey macnaha, uma banaanaan mayso, oo bimacnaa maba u jiraysaa loo jeedaa, likaafirin, yani qof kaafir ahoo yajidu, helaya, riixa nafasihi, macnaha Nebi Ciise macnaha nafaskiisa, yani neeftiisa qofkii ay gaarto oo kaafir ah, xaalad kale la-aan maayo ilaa maata inuu dhinto mooye. Marka waa karaamo oo Nabi Ciise la siinaya layi macnaha. Wa nafasuhu, nafaskiisuna wuxuu gaarahayaa yantahi xaysu yantahi darfuhu, inta araggiisu gaaro ayuu gaarahayaa buu yidhi. Fa yadlubuhu, waa dalbayaa dajaalkii, xataa yudrikahu, wuxuu ku gaarayaa bibaabi Ludd, yacni qaryo waxa weeyaa la yidhi Baytulmaqdis u dhow weeye, baabkeeduu ku gaarahayaa baabu Lud. Fa yaqtuluhu, waa dilayaa dajaalka, halkaasuu ku dilayaa baa macnaha xadiisku leeyahay. Uma yaatii, wuxuu imaanayaa Ciisa calayhi salaam qowmun buu u imaanayaa qad casamahum allahu minhu, Ilaahay ka badbaadiyey dajaalkaas. Fa yamsaxu can wujuuhihim, wejiyaashooduu markaa ka masaxayaa. Wayuxadisuhum, wuxuu uga sheekeynayaa bidarajaatin fi ljanna, darajaadka jannada ku leeyihiin. Marka masxigan waxaa la yidhi xaqiiq ahaanna waa ahaan karaa, oo waxa weeye sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofka jiran iyo caloosha uga masixi jiray, masixid noocaasna waa ahaan kartaa macnaha. Waxay kaloo ahaan kartaa baa la yidhi kurbadii uu ka qaadayaa, maadaama markii hore wejigooda uu daciifsanaa oo murug ay haysay oo ay ka baqaayeen dajaalkaas oo khoof uga jireen. Marka Ciise macnaha uu ka fayday, waxa weeye wejigii baa loo masaxay oo kale weeye, taana waa noqon kartaa bay culimadu yidhahdeen. Fa baynamaa huwa kadalika, iyadoo saas arrinku yahay, id awxa allaahu, ilaahay baa u waxyooday, caza wajal, Rabbiga casiiska oo jaliilka, ilaa Ciisa bnu Maryama waxaa loo waxyoonaya: innii qad akhrajtu, waxaan soo saaray, cibaadan lii, addoommo anigu aan leeyahay, addoommo addoommada Ilaahay ka mida, laa yadaani liaxadin biqitaalihim, cidna ayan dagaalkooda awoodin.
Xaris cibaadii ila duur, addoommadeeda marka waxa ku ururisaa baa layihi, ila duur, yani buurta duur ka ururi baa layihi. Wayabcath allahu, ilahay wuxuu soo dirahayaa Yajuuja wamaajuuj, ummadda Yajuuj wamaajuuj layaa qur-aanka lagu xusay oo calaamaadka qiyaamaha oo akhrijaanka soo baxaya. Wahum iyaguna min kulli xadabin yansiluun, meel walba hoobada bay kasoo daadanayaan baa kasoo dareerayaan. Fa yamuru awaa'iluhum, kuwooda u horeeya waxay soo marayaan buxayrata Dabariya bay soo marayaan, waa buxayro macnaha ku taalla waddanka Falastiin. Fa yashrabuuna maa fiiha, wixii halkaa ahaay oo dhan bay cabahayaan wey. Wayamuru aakhiruhum, kuwii dambaa soo maraya, fa yaquuluuna, waxay leeyihin, laqad kaana bi haadihi maratan ma, meeshan waaba biyo ku jiri jireen bay ohanayaan. Wayuxsaru nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, waa la hareereynayaa nebiga Allah wa asxaabuhu iyo asxaabtiisii, xataa yakuunu ra'su thawri liaxadihim khayran min 100 diinaar. Ciriiri bay gelayaan macnaha xagga macnaha iqtisaadka, ilaa waxaa la yidhi ra'si thawr, yani madaxa dibigu uu ahaanaya midkood khayran min 100 diinaar, 100 diinaar mid ka khayr badan. Fa yarqabu nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wa asxaabuhu, Allah xaggii bay macnaha u jeensanayaan oo ducaysanayaan. Fa yursilu allahu, markaba ilahay wuxuu soo dirayaa calayhim, yani qoladii Yajuuj wamaajuuj waxaa loo soo dirhayaa annaqaf, sangaallaa loo soo dirayaa. Sangaalluhu waxa weeye waa dixiri oo xoolaha macnaha geela iyo sanka ka gala wey. Marka kaabaa lagu dilahayaa baa le fii riqaabihim, qoortooda ilaahay ku dirahayaa. Fa yusbixuuna, waxay ahaanayaan farsa qatlaa bay noqonayaan, ka mowti nafsin waaxida, sidii hal naf bay u dhimanayaan, u go-ayaan baa le. Uma yahbidu, markaa uu soo deganayaa nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wa asxaabuhu ila alardi, dhulkii. Falaa yajiduuna, ka heli maayaan, fi lardi mawdaca shibrin, meel macnaha taaka la-eg, ilaa mala'ahu, waxaa buuxiyey buu yidhi zahmuhum, yacni dhacaankoodii iyo qurunkoodii baa buuxiyey, wanatanuhum iyo qurunkoodii. Fa yarqabu nabiyullaahi Ciisa wa asxaabuhu ila Allah, Allah bay markaa u jeensanahayaan oo baryayaan. Fa yursilu allahu, ilahay wuxuu soo dirayaa dayran, shibiro, ka acnaaqi lbukti, oo legla-eg macnaha geela, yani surka dheerdheer legla-eg, oo shimbiro waaweyn baa loo soo diraya. Fa taxmiluhum, markaabay raraysaa, qaadaysaa, fatadaraxum, waxay ku daadinaysaa xaysumaa shaa Allah, meesha Ilaahay doono. Uma yursilu allahu, markaa kadib baa ilahay wax soo di'inhayaa madaran, roob, laa yakunu minhu beytu madarin walaa wabarin, uusan macnaha mancin karin oo aan laga jirsan karin guri macnaha madar ah oo macnaha dhoobo laga dhisay iyo dhagax, walaa wabarin ama harag, yani oo guri baadiye ah midna aan celin karin macnaha, oo roob wax kaa maaratay meel laga geli karo oo laga jirsan karo aan lahayn xooggiisa macnaha. Fayaqsilu alarda xataa yatrukuhaa kazalifa, wuxuu ka dhigayaa sidii muraayadii baa layidhi. Markaa kadib baa dhulkii waxaa la odhanayaa